Muxuu kaa dhacaa marka adig?
Ninkan niyow waxbaa bishana kuu soo saara uu yidhi, marka waxbaa ku heshiinay, marka waxdaa ku heshiinay, marka lacag soo hormari uu dhahay, wixii kalena gadaala ka dhiibaysaa. Lacagtii 2500 camal aa ku heshiinay, $1,000 soo hormari yiri, $1,000 soo hormariyey, $200 kusoo diro yiri oo yani oo ku sameynayo Insurance oo ku diray lacagta.
200.
Marka hore ninka taleefanada waaba qaban waaye, mar uu kugu dhegeysto nima mashquul ah ku yiraahdo, mar uu ku yiraahdo niyow sug. Markii dambe warqad wuxuu iisoo diray invitationka uu ku sheegayo oo saxiix lehen oo looga lehen waxba lehen. Waxaan dhahay, niyow warqadda maxay tahay, ma ifahansiisid, taleefanada waa iga qaban waaye. Adi muddo bil markuu iga qabaadan wuxuu yidhi warqadii waa dhacday, mid kale kuu soo bedela, waa mashquul islaanteeda dhashay saan waaye.
Total meequu kaa qabaa?
Adi 1200 oo iga qabaa ninkaas.
Abgaal 1200 ka qaada ma sahlana. $1200 ninkaas baxru ku jiraa. Wuxuu u maleeyey Soomaalida kala dhubuq dhubuqle. Abgaal kaaga hari maa hadda $100 ka qabtay. Abgaal waa kusoo fadhiisan, waan kaa qarsaya, waan kaa qaaday waxood. Ninkan weliba agooyaroo la fuyn waay. Asoo xawaadlaha lagaaba Cabdi Yuusuf ku dhaca. Haddaan waa isugu. Haddaan waa.
Waa yaqaanaa.
Ya.
Lagama la Cabdi Yusuf waaye. Ya.
Haddaan waa isugu. Laakiin inuu tuug ahada lama rabin, xariif maaha.
Inuu wax habeenayo weli laga yaabaa ee wax qaldameen, ninka nin fiican buu ahaa.
Ninka maya, ninka lacagta waa ku siiya, waa ku siiya, waa ku siiya, waa kuusoo dira, waa kuusoo dira. War 200 oo soo diray, kabacdi waa ka qaadi waay twenty three ilaa
Hadda marka hadda 1200 aan geliyey, ma kunaan ka dhigaa lacagta aad leedahay?
Kuna ahaa 200 waa isiiyey, kuna ku leeyahay hadda.
Okay, 1200 marka kun aan qoraya sugyaa lama raba, waa fiicanta xaalaquudata tahay. Kunkan hadda laga qaadaa. Hadduu xitaa asaga bixi waaye, Cabdi Yuusuf ka qaadaa. Okay, kaas waa qabi waaye.
Laba lambar uu leeyahay ninka.
Marka asaga ma waxaan u diiwaan gelinaa inuu yahay muqallas?
Ah, muqalas u diiwaan geli, maxaa yeele rag badan oo dadka uu soo saaraa ani dad uu soo saaray ay igu soo xirmayaan ani oo barnaamijkan uu kala shaqayn jiray.
Midaa shaqeynaa, nambara shaqeynaya.
Nin youtuber waa nin caan, nin la yaqaano waa.
Calaykum salaam.
Waxaa ila fadhiya nin liyaa Nuur Maxamed Xuseen oo Abgaala oo agoonyara. Wuxuu yidhi Siciid Serbiya wuxuu iga qabaa $1000. Kiiskaas ma dhammaysan kartaan mise dhexdhexaad baa laga noqonayaa? Ma saxba ma beenba?
Daaro, horta waa ku aqaanaa, si fiicanaa kuu kasayaa. Hoos markii xataa anaada u wada baxno kole aqoon buuxda ani i leedahay, anigana sidoo kale.
Ma ina Xaaji Dafaa tahay?
Ninkaas.
Maxamed Xasan Dafa waalisi baa tahay?
Ma horta Daaro, horta waad wax duubaysaa.
Maya, life aan ku jiraa, lagu maqlaaba, dadaa ku maqlaayaba.
Ah, okay, bas anaa ninkaas wacaayo, anaa ninkaas la xiriira, iska dhaaf.
$1000 ma bixihe? Warka intaasaa kusoo gabgabeeyey, intaasaa muhiim bas.
Anaa ninkaas maba aqaan, anaa wacaaya ku dhaaw, anaa wacaaya. Ninkaas ishigiis ma aqaan, laakiin anaa wacaaya.
Haddaa aqoonyaan wacay marka Serbiya.
Maya, waxaa ka wadaa ninka aa sheegayso sida oo wax igu siiyey waxaas ani asa is wareysanayna sooma.
Hay, soo wac, life baan ku jirnaa, soo wac taleefanka, soo wac.
Anaa soo waca.
Muxuu wacaa haddaba? La hadal ku dhac, codka ugu fur, maxaa qaldan?
Ay, ma ku aqaano Nuur Cadda, ninka kuma aqaano wili.
Ugu fur codka, la hadal ku dheh.
Ma ku aqaano wili, codka ma shidnaa?
Waa ii yaqaanaa ninka si fiican oo ii maqliyaa.
Haa, labadooda isku fur.
Codka maadaa ka duubta ninkan?
Daaro.
Haa.
Anaa ninkaas soo wacay saaxiib, aa sheegaysa lambarkiisa ii soo dir, anaa isa wada hadleen, maxaa kale?
Kaashiya ku wacda, kaashiya ku wacda.
Maxaa gala ma ahane, WhatsAppka iskugu soo dir nambarkiisa, anaa kuu soo diraa warkaane.
Nambarkiisa haddaa la wacay horta ninkan Cabdi Yuusuf waaye, Cabdi Yuusuf Maxamed Xaaji Maxamed Xasan Dafiyaa saaxiib la ahay, yaan la eedayne. Ee intaa codkiisa la dayin soo qabo, ayaga hadduu xalisan karo okay, waa inaa ceebay muhiimi ma ah, ma fahmi?
Ah, me waa la xalinaa inta saas.
Daaro, ninkaas hadduu ani wax iga tabana, anaa wacay, lambarkiisa ii soo dir, bilaa tawfiiq.
Wax le ceeb Serbi, wax le ceeb way jiraan. Haddii qofku yidhaa xoolo iga qabaa, ceeb waay. Waxaas nin raga maaha wax oo
Adi hadda hal mid Daaro, adee naftirkaaga.
Maya, caddeyntiisiyaaba haysaaba, Daahir u dir caddeynta.
Bini'aadamka ee haddii laba qof ka dhexeeyaan, waxaadan aqoon u lahayn ama aadan ogeyn inaad camera ayadoo kuu daaran tahay social media dadka dhex keento, adi naftirkaaga xoogaa taas ma qurux badno.
Waxaan kula dagaalaya mataqaanaa sababtaa u sameeya, dad badanna waa i weydiiyaan.
Dairo, Dairo abo, labada qofood wax ka dhexeeya markaa ogaata kadib qofka social media keeni kartaa, moogtaha? Ani waa ku aqaanaa, si fiican ana ku aqaanaa, ma fahamtid? Hadduu ani wax iga tabanaayo, ina ani asiga WhatsApp nuskaan keento oo aad dhahdo ninkaas la hadal, waxbuu kaa tabanayaa, saasay ku qurux badan taha. Maane camera ayadoo kuu daaran qof lama soo qabto. Howsha aa ku jira ma ogid, meel aa jooga ma ogid. Waa isoo wacday Daahir, waa dhahday ninkaas wax kaa tabanaa, dhahday dadaa ku daawanayo qofka ani as wax
Soomaaliyeed maadaama meeshu ay maxkamad jirin, dadku musuq maasuq inuu yaraado, isu awood sheegashada inay yaraato, yaan u sameeya waxaan oo dadku ay ogaadaan haddii berito wax sameeyaan qalad oo qof micnaha iska qaadanaya adeerta wax ma badnaba ku door waa waxaan kaa bixin karo. Laakiin in qofku wixiisa la iska dhaco oo la yidhaahdo intuu aadaa muxuu iga samayn karaa, telefoonka laga xirto, yaa waxaan u sameeyaa dadku inay ogaadaan inay jirto hay'ad daba joogto oo u kala gar qaadi doonto Oo soo bandhigi doonto oo ka daba shaqayn doonto inay jirto dadku ay ku dhiiran karaan yaan u sameeyaa. Maaha adi xumaan gooniyan kuu qaba male, wiil yaro adeer u ahata, ma fahmi?
Maya, waa saxanta abti, waa
Marka ani hadda waxaan kaa rabaa, hadda waxay leeyihiin codkiisa si cod laga soo diro, laga soo duubay, ma shidin. Waxaan ku soo hormaray.
Abti, anaa isi wacaayo, ani asa wada xiriireyno.
Hadda marka iga dhamee hawshaas si aan faylkan u xiro oo hadda soo wac, nambarkiisa kusoo tuuraya, okay?
Waay abti, waay.
Ken ken ken, waxaa keentaa ken telefoonkiisa ken. Hadda hadduu $1000 kuusoo shubo, faylka waa xiraynaa.
Niyow, lambarkiisa waa yaqaana. Lacagtaas maku leeyahay mase ku mili? Horta muhiimadda taas waay.
Maya, codkiyaan bahayaa, idinka wada hadlaysiinba inaa ku leedahay.
Ha, yani asiga ha qirto, ninka maba aqaano dhooya, anoo meeshan taagan uu
Maya, ma aqaan, waa iska dhalinyaranima u gelinaysa adiga, waxaasa u qabanin adigu. Adiga ciyaalka xaafadda noqo.
Waa la dhameynaa waxaan hadda waa dhamaaday. Ninkaas nin anigu nin fiican baa ku ogaa markii dambeysay. Anaa
Ninkaan aniga, ninkaan walaalkay, aniga intaas waa u ceeb asturaya, intaas waa u ceeb asturaya, waa ka xishoonaya, waa ka aamusnay, waa telefoon iga qaban maayo, been buu maalin ii sheegaa. Marka war la isla ogyahay oo Soomaali Maxamed meeshan ay wada maqlayso, war cad ha sheego, wax la isla ogyahay la rabaa, moogtaa qudbasiro taa war hore mar inta maba soo gaari lahaynba, inta maba soo gaari lahaynba.
Dairo, xoogaa sawirkana ka dejino ninkan YouTuber waay.
Okay, sugorta aan u diray, soo wac iyo sugorta soo wac.
Maxaa loo dejinaa sawirka? Lama dejinayo, hadal cad ha keeno.
$1000 lacag.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay klikaashi, dadka kale kama fiicnanayo. Sawir dejaaf Soomaali waa meesha maxkamad waaye.
Wiilka adeerkiisa asoosay, laakiin waxaan rabaa hadda codkiisa.
Maya, ma qabiilka Xawaadlaa ku wada miya? Ma arkaysid miya cunuga maskiinka lacagta ka maqan?
Ukaad, ukaad.
Waxaa arkay miya qabiilka iyo waxaa arkay miya iyo sawir?
Dagaalka jooji, dagaalka yaray.
Hadda qabiilkiisu qaadin, hadduu qabiil qaadan ba qabiil ay qaadan. Ninka waa heraab dee, waa in adeerkii, waa nin abgaala, maxaa qaldan? Anigu yaan ahay marka $1000 dhiibi laayihiin Xawaadle.
Maxkamadda dhuuqdhuuqda laga daayo.
Meeqay haystaan?
Maya.
Dhuuqdhuuqda laga daayo.
Soy lajika waxa dhaca maxawadlaa.
Magaca ku jirtaa, bulshaa ku dhex jirtaa.
Haa, waa Xawaadle.
Maasha, sawirkayga inaad saarto nin la weynaa ma ihi, waxyaabaha mararka qaar.
Hadda waa dejiyey sawirkii wiilka, soo wac wiilkayga, xalli.
Qalad waa. Anaa asiga wacaayo, waxaa ku qaldantaa Daar abti inaa sawirkayga meesha saarto, mamnuuc waa waxyaabaha.
Kuma qaldana, codkaaga xitaa inaan deen ka xishooda macaan, codkaaga xitaa aan ka xishooda.
Anaa asi la hadlayo Daahir, anaa asi la
Hadda waxa hadda naga dhameeya hawsha, adiga maxaa wal murme?
Anaa xalinaa, qalad waa sawirkayga meesha saarto Daahir, anaa wacaa maxaa.
Hay, hadda waxa hadda waa yahay, aan hawsha aan dhamaynay, cunuga aan dejiye.
Anaa wacaa sawirkayga meesha saar mamnuuc.
Hay, wax hadda wac waay, hay wa abaa.
Horta meeshaan wax la Maya, wicitaankiisa boqol, wicitaankiisa wax minaha ballan waxaa la mogta, lacagta waa dhiibaa, waqtigaasaa dhiibaa, waqti ballan la iska rabaa.
Hadda hadduu soo waca ii sheeg. Hadda hadduu ku dhaho ii sheegan ku yidhi intaan kula hadlaayo, hadduu ku dhihi waayo codkaan markaan fasaxaynaa, waa dhegeysaynaa hadalka wixii dhex maray.
Warka waa dhan yahay, wicitaankiisa sugay.
Jirac maana ilmaha dhalinyarada waxaan rabaa ilmaha adeer ku ahaa iyo dadku inaan ixtiraamo, inaan respect siiyo yaan rabaa. Intuu qofka respect siinaya respect siiyo. Meeshaan qofna mushaarka ma rabo, haddaan lacag qaato $1 kaama rabo. Aniga dar Ilaah u shaqeeyaa, nin saahidahaan ahay. Waxaan arkay dadka inaysan haysan cadaalad, tasaasaan kugu dhex jiraa, qof kasta waa leexaya.
Sax waa mahadsantahay.
Been baa la iga sheegay Waxaasoo dhan iska dulqaataa.
Waxa lagu soo aadaaba intaas. Shaqo fiican, shaqo fiican haysaa.
Waxaan rabaa inaan dadku yeeshaan markaas qabsataan meel marjac ah oo loo soo dacwoodo oo micnaha wax idinkala dhahdo yaan rabaa.
Shaqo fiican meesha ku haysaa.
Hadda nin baan abgaalaha kugu xiga ugaaska liyaado oon lacag u soo dhacshay, nin Murusado ah, ma fahamti? 20 dhowr kun oo dollar. Fiiri, $1na kama raba aniga. Aduu maaragta qof loo yar 20,000 soo dhicinayo, haddana aan $1 kaa rabin.
Maya, dhib male, waa shaqo fiican haysaa. Waxaa waaye Ilaahay xaggiisa abaalmarin ugu helaysaa adiga.
Ha, fiiri marka inuu kuu celin kale, inuu kuu celin karo, fiiri wiilka.
Waay Daahiro, qof walba maxkamadda la keeno, qof walba maxkamadda la keeno, marka ugu horeysa waa loo nasteexeeyaa inuu xalkaas hoos u dhaqdo oo uu isku filan yahaa la weydiiyaa.
Waxba ima soo koolkiisa waa arki lahaa, maaha.
Qofkii aqbala ee baashiisa hoos u xalista maxkamadda ma la keeni doono. Laakiin muhiimaddu waxay tahay un qofkiis adkeeya ama qof wax yani inta ka qaata wixiisii ku adkeeya ama uu xoog sheegto oo kale. Dee qaabkay u furantaha maxkamadda noocaas waaye, hala fahmo baasha walboo la keenana waxa waaye ha garbaxdo.
Kibirka waa iska ilmo yar, adiga dhib ma lehe, ilmo yar waaye. Annagu inaan masaalix ka shaqaynaan rabnaaye, hasi kiirsanaado ninka Xawaadle. Laakiin waxaan ka rabaa, wuxuu dhahay beri ka hor ma wici karo. Maxaan samaynaa marka? Go'aankaaga muxuu yahay?
Ninkan intaan adig nagu dhex jirin, ninkan waxaa warkiisa meel kasoo qaad ma lahan. Hadda kuu sheegaa, ninkan 23 ilaa 25 hadda lagu jiraa, 23 arrintan dhacday. Marka arrintan meeshaan maxkamadan in arrintan dhinac u ridaa laga rabaa arrintan. Haddii kale waxaa waaye ninkaan sugayna haddii la yiraahdo khalaas, waa waxba meel kasoo qaad ma laha arrintaas. Maxkamadda maanta jaanis u helay, waa in arrinkaa meel u ridaa.
Horta labadooda WhatsAppka iskugu keen, nambarkiisa oo kuu soo diray. Ninkan waaba maxaa sawirkayga loo soo saaray? Sawirka Snapkan hadda soo dhigaynaa ka hor ilaa YouTube. Ma ogi miya maxkamadda xataa inay YouTube leedahay?
Halo.
Daahirta ninka si fiican ula hadal.
Calaykum salaam.
Team Drama inay YouTube leeyihiin maba ogaba jiisaska iyo
Maxaa la oranaya, maxaa ku haya?
Xanuunsana feeraha la qowla igu jira walaa.
Gabadha maalinta maxay ahayd? Gabadha maalinta maxay ahayd?
Gabadhi oo maxaa la dhihi jiray lambara hooyo ii soo diraa gabadha isma xasuusataa?
Ma xasuusto, mana xasuusto waxaas. Ma gabadhii waxaa ahayd dhehaysay xamara lagu garaaca boondheer naag ma dhibaanay garaacday?
Haa, sawiraanta xataa waa kuu soo diray maalkii miyaa hataa kuu soo diray.
Waxaas Waxaas markaan raadsan wax micnina ma noqon. Maxaa dadku yaqaana soo wacay? Waxaas lacagun baa rabtay, lacag raadsan ahayd.
Ilaahayow imaanka siraaqada ii qaadaa ku dhaafta walaa lacag riwanka waa kuu soo diray fiiri.
Waxaan maxkamadda waa ilbaxda sida hore maa maxkamaddu dad badan waxaa arkay kiis usoo samaysanayo say lacag ku helaan. Waxaas waa
Wallaahi.
Maxkamadaana waa waalatay, maxkamadaana idinkana waa waasheen. Saan gabar kastoo oysaba lacag u siinaya naagihii waa kibreen.
Abti, abti fiiri, wallahi bilah kansar Allah igu ridaa ku dhahay. Weligaani maxaa la dhihi jiray wax been ma sheegan.
Kiiskaaga boola loo tuuraa, kiiskaaga boola loo tuuraa. Gabadhay soo ma tiid Mariixaanan ah, wax saas sheegay soo maa Mariixaan?
Mareexanaa gabadha moo ree Axmedka iyo ree Xasanka iska dhaleen.
Haa, kiiskaaga waa dabagalay. Xitaa nin aabbaha yaqaan soo waca wuxuu u yidhi sax waaye waxay kale sheegayso, laakiin wuxuu dhahay in naag ma dhibaana ay Xamar ku dhibaatayso waa beeno uu dhahay, ma fahamti? Mar gabadha wuxuu dhahay hooyadeeda la safarda waa feministo ugu dhahay naagta, ma fahamti?
Aas been waabta wallahi bilah tala.
Naagihiina waa ay waashay, seen idinku aamini karaa? Naag kasta waxay ku leedahay waa duuduubanahay, nafta iga sii socoto, lacag baa idinku hurgufayaa, 2 maalin kadib waa soo fariisanaysiin, ee uuraan leeyahay, uur malihi. Waa i waasheen, waa i waasheen, waa i waasheen, maxkamaddina waa waasheen.
Abtinimo kugu imaaday Soomaalinimo asaa cadaaladda kuu soo dhicinaa dadka waxaa u hela cadaaladda uga soo dhicinaysa abti ani waa faar qabiilsanima iyo dadka qaar ku qaraabadana iyo beenta sheego Ilaahay iga sarreeyaa ku dhahay kansar wallahi igu riday kiiskay run waaye gacanta hadda wax kastoo gacanta ay iga dabatay xanuunaysa xataa aftarkeeda abti.
Mac salaam, mac salaam, mac salaam, mac salaam. Naag kasta iwaal naagahan.
Warkiiska daraamadan aan kuu soo diray ii wac nambarkaas, Daahiro.
Daar lejankaa sawirkiisa ka qaad.
Farxiyo wac, Farxiyo daraamo waaye, Farxiyo wac.
Military hadaa rabto hadli kartaa.
Niyo adiga ninka xaliso, aniga hay amrin maanta oo sawirkii dajay wayne ninka xaliso may hadda la heshii waxoo ku leeyahay. Maxaa dadka ku diiday? Sawiran ku jira ambo soo calis asma waa fiiri ninka waxaa tiri fiiri ninka codka uu kaasoo duubo i keenay ishid ilaa hadda ma shido ku ixtiraamaya ima ixtiraamaysid maxkamaddii adiga amraysa.
Sawirkana si fiican loo arka isaga naagta cadaankana soo saar ajaanibka.
Injineer waa islaamay niyo arrintaada kama aamusin, ma garata? Arrintaada saaxiibo kama aamusin. Arrintaada saaxiibo waxaa waaye waa igu taagantaa walaa waxaa ka aamusi kara ma aha, ma fahanti? Niyo saaxiibo Ramadaana lagu jiraa, inta Ramadaanta laga baxayo aan isku dulqaadano insha Allah saaxiibo. Bacda Ramadaan saaxiibo waxaaga waxaa ku dadaala ilaa idinkii saaxiibo haddaana dhimanin.
Oo codka keen soo wadir warniyo waxaana mayaadi maxaa noo soo wacaysaa maanta oo dhan? Halow.
Alo.
Ha.
Abti.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa isoo wacday maanta oo dhan? Maxaa rabtaa ku daran?
Abti, kiiskii maxaa ka leedahay?
Hal xaboon ka qabaa kiiskaaga male, beenaa sheegaya qof.
Abti soo been u sheega.
Hal kelmo oo karura male. Annaga hana weerarinaagina lacag aad rabtin, lacagna ilmahay bax ga tag.
War ku dami, ku dami, ku dami, ku Blogna futada ka geli.
Hay soo wicin mar dambe. Ay soo wicin mar dambe, jaw bax imanka lagaa qaadiyo kulligood lacag raadsi.
Ma taqaana miyaa odaga markuu xanaaqsan yahay marka?
Tuuganimo iyo qaa'inimo iyo xaaraan.
Markuu faraxsan yahay ma iska soo wacdo.
Maxkamaddu indheeda waa furan yahay caawa.
Maxkamadda caawa oo kale sheex ma cabin.
Wallahi way cabtay, wallahi way cabtay. Waxaa dhacayaa maalin kasta beenay ugu baabaashay naago.
Wallahi indheeda waa furan yahay.
Baasha shaah maa saacadda maray wareegayna, saacadda maray wareegayna.
Baasaboorkaaga iisoo Baasaboorkaaga iskaan soo saar isoo dirso kuma dhihin shalay.
Waa laga badbadiyay.
Mudgal, mudgal.
Baasaboorkaaga iisoo diraa ku dhaha, baasaboorkaaga iskaan soo saar isoo dirso kuma dhihin shalay.
Muqalaskaan aan ka jaraynaa muqalaskaan tuuga ah. Ummadiiba waxay rabaan in dadka Soomaalida.
Saaxib, anaa ku soo wacayo talka ma qabatid waxa ma ahane. Maanta sabti waa xilli soo waca maahane, anaa ku soo wacayo maalinta Isniinta, okay?
Waasow raalli noqoniyo balanta ku fiicanahay maanta saaxiibo xildhibaan imaaday waxaasa wallaahi bilaa maanta in ka daba wareeganayo waa mashquulay niyow raaligelin weynaa ka dhiibaa wallaahi saaxiib waa saxan tahay. Maanta kuma soo dirin waraaqadii ninki laakiin inuu diyaariyo in kale hadirtaan aan weydiina. Anigana wallahi maanta ma wicin, ilaa baa iga sarreeya, waa hilmaamay. Bal saaxiibo jaanis isii, anaa kusoo wacayo ninka wacayo hadirtaan wixii aan kala isoo dirin horaa kaaga soo diraa waraaqadii.
Taleefanka dhulka dhig Daahir yahay.
Raalli iga noqo saaxiib, intaasoo kaliya dulqaado codsi.
Kow, labo, saddex.
Daahir, Taleefankaaga dhulka dhig, uu badboodo yahay gadaal.
Maya, maya, meeluu saaran yahay, meel ku jiraa maaha, boodboodka maahan.
Haddee birbirqaa ku furan
Mudgal, mud soo sisay, mudgal haddii kisuga soo waco, okay.
Kaabe, ani waxaa ka hadlaysa dhan waa fahmi lahaa koodhe.
Laakiin anyway, waxaan kuu sheegaa waxay tahay tomorrow hadduu Alla idmo invitationkaaga waa kuu soo dirayaa, 500% waa guarantee, ma garata? Marka tomorrow waa iga haystaa, aan intaasoo keliya kuu sheegaa, ogow. Marka laakiin intaas wax dhaafsan ma aqaano. So waxaa ogaataa marka bahalkaas beri aniga waa iga haystaa insha Allah hadduu Alla idmo. Kaabe, anaa kusoo wacay berito. Niyo hadda meel buuq badanaa ku dhex jirayaa, anaa kusoo wacay berito. Wax walba beri asla meel dhigana insha Allah hadduu Alla idmo. Magaalada joogaa dadaa la
Iska ilaaliya qofkaas tuuggaa, iska ilaaliya.
Niyow isbitaalaa joogaa, markaa jaanis ku hel anaa kusoo wacaya. Kiisa igu furan, wicitaanka iga dhaaf please saaxib. Wallahi kiis adaga igu furan, adoo mahadsan anaa kusoo wacaya, okay?
Been, qaayin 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 qaayin, tuug tuug iskale.
Haddaad soo jeedaysid waxaan kusoo wacayaa saacad kadib ama 40 daqiiqo kadib haddaad soo jeedaysid. Haddii kale tani beritaas maqalna niyo, ma garat? Waan wada hadalna beri, okay?
Tuug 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 tuug, been been.
Nin horta adiga wax badanaa kaa qaldan, ma garate? Qofka biniaadamka inuu iska hadla ma ahan. Adiga niyow iska hadalka faraha badan jooji, ma fahante? Cid xoolahaada adig kaa dhacda ma jirto. Hadallada qaar aa ku hadlaysid wax wanaagsan ma ahan, ma garate? Niyow hoolaa lagu qabtay inay dhahdo waxba ima qabanin horta waa wax oo aada u foolxun waa, ma garate? Wixii cadeynteeda yaa lahaayaa in laba mar wax kuu qabtay. Marka howsha dhamaystiray u baahan tahay. Marka inaad iska hadasho wax wanaagsan ma ahan. Koley barita marka qadka soo gasho isoo wac oo wada hadleen ani adiga.
Nuur, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkay. Niyow labadeena maanta iskama warqabno, laba wadanaa kala joognaa, ma garata? Laakiin niyow aniga aada u xanuusta maalmahan, tabcaana ahay, sariirta kama kordega, ma garata? Niyow xanuuna ay qabtay, marka alxamdulilah hadda waa soo roonaanayaa, laakiin waa xanuustanay maalmahan ba aada u xanuusnaay. Marka lacagtana niyow waa diyaar. Waxaa kaa codsanaya oo kaliya inaad wax yar jaanis siiso intaa ka caafimaadayo. Labo, qolaha hadda wax u xereeyeen waxaan rajeynaya inay beri Isniinta ah ama Talaadada visa loogu soo jawaabo. Haddii loo soo jawaabana lacagtooda waa diyaar. Oo lacagta waa ka qaadaya oo viisiyada usoo baxa waaye. Haddii kalena kule dhib malahan, adiga intaana ka caafimaada wiigan bal wax yar jaanis isi oo codsi kaa codsanaya, ma garata? Iyo tabcaana noqday, qandho iyo jir xanuuna ka bixi waaye, corona inuu igu dhaca umaleynaa, ma garanayo. Marka waa ku kaasaa walaalkii, raallina iga noqonanayo. Messagekaaga waxaa usoo jawaabaya xanuuna i qabta le waaye.
Niyo Soomaalida kaalay, wallaahi Soomaalida anaa ka xalaala.
Wax kaloo xumaana ma
Aniga waa kaasa caawa dad baan lacag u haya, bal qofka xoolihiis u baahan hay weydiiso. Dad badanaa xoolahooda hayaa, bal caawa qofka xoolo u baahan haddii soo wac, lacagtaad ii haysa isii ha yidhaaha iga qaaday. Hadday maalin ka badan ku qaado tuuga waryaa, dadkan waa tuuga Soomaalida. Wallaahi oo billahi tala anaa xalaalkaa dadkan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ilaah irsaaqada noo waasici, ilaah irsaaqada meel fiican naga sii. Ilaah haddaan qof bini aadan xoolihiisa aan laalaabi karin gogo.
Nuur, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkay. Niyow labadeena maanta iskama warqabno, laba wadanaa kala joognaa, ma garata? Laakiin niyow aniga aada u xanuusta maalmahan, tabcaana ahay, sariirta kama
Alla been badana, alla been badana.
Waa kuu maqanahay, si degdega kuu soo gaaray, si degdeg ah.
Ilmo meed maa ku dhex baktiyey? Ilmo meeda waa xanuunsanahay kulahaa jiro badana.
Saas
Jiro badana.
Macruura ku dhex baktisay.
Saaxiib fiican filin codkan hadda dhegeysanayay waana xitaa waa sax horta codkaas aa kuusoo duubo walaahi daacada iga aad, ma fahante?
War ninkan kalaam xalaala ma yaqaan, kalaam xalaala ma yaqaan ninkaas.
Sababtoo ah aniga halka sida option keliya aan kugu soo diri karo waxay tahay Premier Bankigaas waaye. Amsa kale anaa ku duwaa. Marka ay sheegee diyaar waan hadda waxba hadda sugayaa adiga marka ugu horeysa ay soo gasho wax fiican hal mar kuu soo diri doonaa, kadibna waqtiga kale aan kuu qabanayo waa kuusoo sheega adiga 3 week 2 week kadib anaa kusoo dhahay.
Uurkii waa gaasaa waa ka ilmaha ka dhex.
Acuudu billah, war qofku been badana.
Saaxiib waa sax, kaarkayga lacag ma soo galin, ilaa baa iga sarreeyo, wali 00 taagaya, ma fahante? Qolada lacag kusoo shubayso waataan hore kuu sheegay daraadii koreyse adiga wiigan gudihiisa insha Allah inay kusoo shubaan aan rajeynayaa. Iyo anaa taada kaaga baahi badan. Marka ii sheegay hasdhin odaga tani heelka ma lahan, waxaa ka leeyahay habeen.
Okay, sheegaan ku hayaa marka. Arrin muhiima ku hayaa.
Hooyadaa idilada ku dhashay iyo baastarada ku dhashay anaa kuwas iyo maxkamadda aad sheegayso sil hooyadaa was ha ku.
Waa tuug sheega ku haya marka. Ninkan waa muqalas. Anaa ku haya dhil fiican ba ku haya. Kunkaaga ha khasaartay doonto. Aweys rito soo wac markay ku tahay 2 duhur. Maxay joogtaa? Intee joogtaa adiga? Intee joogtaa? Intee joogtaan ku weydiiyey?
Aniga miyaa haystaa?
Haa.
Aniga waxaa joogaa Nairobi aa jooga.
Berri 2 duhurnimo markay ku tahay soo wac. Soo sii nambarkii ka soo qaadataan. File ayaan kula buuxinayaa oo booliiska oo Serbia, ma fahamtay? Ninkaan oo kale qaybta oo dadka smugglinka iyo human traffic ka shaqeeya yaa loo gudbinayaa. Ninkan lacagtaada kuna samaayo u xirmaa, cod fiican ka haysaa.
War aniga hadhunta daadata lacagta ninka gacan bireed lagu soo qabto, ummadda laga qabto, la xiro.
Intaas bay samaynaa, maba rabno lacag iska ilow baad lacag ilow. Ninkaas
Lacag waaba hilmaamay, wax badan aan mogaaba aniga, wax badan aan mogaa inaan qabto.
Adigaa Sawiradiisa bes iska
Soomaalida kale oo iga dambeyso u dhicin ninkan, tallaabo in laga qaadaa rabaa ninkan.
Bes iska dhaafaan kuuri. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu iisoo qorayaa berita lacagtaasi Premier Bankiga ku shuba ee dhaaf ka qalay iisoo qora, laakiin waxba ha ka qalaynba, waa qof qaacina.
Yani ninkan haddaanan ummadda laga qabanin, wax badan uu qariba. Ani $1000 waaba ka sabri karaa, waxba ilama ahayni, laakiin hadda wax badan, wax kaloo qaribaa ka badan.
Bes iska deg marka, beri noo tag.
Kiiskan kale maamada kuu soo saaray ina Cusmaan waa daraamayaa sida kaamirada furo ku nambarkan hadda kuu soo dirayaa weyney.
Ninkaa tuuggaa sawirkiisa meel kasta geliya ee ummadda muqalisiinta lala dagaalo dadka ilmaha.
YouTube-na waa leeyahay, strike ku qabta ku dhe baastarka iyo report.
Serbia tuug waay, waa kana asoo tuuga waa soo saare, tuug wey.
Ina Cusmaanay, muudka ka soo bax, magacaaga ku dhufa, muudka dhagsi muuday saareen noo yaa Soomaalidu dhib badanaa.
Tan ma asaga mise qof kale soo fuulay?
Ka balaarino asaga naftigiisa waa odagaan midda kale afka go'an waa laga yaqaanaa mogtaa naa kalena lacag kun doolar ay ku haysatee.
Kaamirada waa kuu soo diray acceptance.